Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad TikTok ku jirtay ya iyo haddaa Facebook ka aragtayba, waxaa macquul ahayn inay kusoo marin cirbidan la dhahayo Ozempic oo laysku caateeyo oo cirka lala kacay oo laga dhigay wax cusub inay tahay. Weligeeda horta soo jirtay. Kow, waxaan rabaa horta aad iyo aada mashquul u ahay. Run idin sheegaa, saacaddan la joogo wallaahi lifekeyga aad buu mashquul u yahay. Dadka siday jaahil uga yihiin markaan arkay, waxaan dhahay may 2 isbuuc hadda lasoo dhaafay busy ahay shaqadeeda, laakiin haddana waxaan dhahay, Yaasmin, habeenka oo ku seexda, maalinta oo kusoo kaca, war murugeeba igu qabataba maanta inaa iska dhiga anaaba rabo murugtaasayta. Daawadaanayti maxay tahay? Sidee loo isticmaalaa? Dhibaatooyinka ay leedahay maxay tahay? Haddii aa isticmaasid oo caato, hadhowti caatowdid, maxay miisaanka ma kugu soo naqan doonaa mise weligaaga sida caato aheeda u ahaanaysaa? Sida loo isticmaalo, taasoo dhan aa isla maraynaa insha Allah. Ozempic sidiisaba daawadaaseti waa daawo la ogolaaday in loo isticmaalo dadka sokorta qabaan, dadka sokorta ay hayso ama macaanka ay hayso, si ay u kontroolaan sokortooda. Sokorta haddaa rabti inaa ogaato cudurka sokorta siduu yahay, muxuu, waxaasoo dhanna video kale aan ka sameeyaa jirto, diabetes sokorta aan ka hadlayo taas aad sokorta. Waxaa la ogaaday cirbidaanayti dhibaatada ay leedahay inay tahay miisaanka inay jarayso. Waa dhibaatadeeda, waa side effectgeeda ahaa. Waxaa la ogaaday in miisaanka ay dhimayso. Okay, waxaa la yiri, okay, maanu isticmaalna marka dadka cayilan oo hilibka laga dejin layahay. Dadka cayilan marka lagu leeyahay overweightka ahna waa dad caafimaadkooda loo baqaayo. Dhakhaatiirta qaar oo dadka cayilan oon sokorta qabin uma qoraan. Adoo takhtar ah, patientkaaga cayilkiisa uu cayilan yahay oo og inuu caafimaad daro u keenayo, maxay kula tahay waxa kalifaya inaadan Ozempic u qorin? Sababtoo ah miisaanka dhacaayo waxaa la ogaaday inuusan fat keliya u ahayn. Markii study la sameeyey, la baaray, waxaa la ogaaday qofka ma lose gareynayo fatka bes ee wuxuu lose gareynayaa murqaha. Murqaha qofka markuu lose gareeyo, maxaa imaado? Lafdhabarteena muruqa isku hayso, lafaheena oo dhan murqaa isku hayo. Dhibaatada ay leedahay daawadaasiiti waxaan dhahnay lamber 1, orodkaagii orod khasaaro waaye, lacagtaadii lacag khasaaro waaye. Haddii aad joojisid, wuu kugu soo naqanaa, weliba asoo double ah. Warwareer, tabardaro, inaa mantag inuu ku haayo kaleeta dareemeysaa, ilaan calooshii loogu talagalay inay tartiib u socoto sida Ilaahay ugu talagalaa la tartiibinaya. Marka waa dareemi kartaa cunto ku daahday dhibaatadeeday leedahay. Waxaad dareemeysaa oo kale dibiro. Alla, dibir maxaa ka xun? Dibira adduunka u nacbana, calooshoo socoto. Dadka qaarna cagsigiisa, saxarada oo ku dhegto. Tan ugu xun waxay tahay pancreatitis, waa xameetida oo infection kaa qaado, keliyihii inay dhibaato kaa gaaraan. Isticmaalo dadka long term isticmaalo, waqti badan isticmaalo, waxaa u imaan karo kansarka oo khanjiraha. Wax lagu degdega ma aha, waa waqti dheer markaa isticmaashid. Mar walba adaa ikhtiyaar leh, laakiin dhibaatadeeda maanta aniga Yaasmiin ee qaadan baan ku dhihi lahaa mayaan ku dhihi lahaa, iska daa. Ani ma qaadan lahaa? Maya. Qof ani warayga maqlaa ma ogolaan lahaa? Maya. Waxaan dhibaatooyinay leedahay. Hadday dhacdo in laguu qorana, takhaatiiro markay ku jiraan, wax walba wax isku dheelitiraa la siiyaa qofka. Okay, haddaan kan ku siiyo, aan ogahay ina effect kaaga imaan, dhibaato kaaga imaanaysa, kanaan ku siina. Haddaan kan ku siiyo, kanaan ku siinaya. Waa laysku dheelitirayaa. Takhtarka wuxuu sameynayaa daawadaneeti waxaa jirto intaasoo miligrama lagu siinaya, waa la kordhiyaa, waa la kordhiyaa, waa la kordhiyaa. Daawooyin qaarna waa la hooseeya, waa la hooseeya, gada hoosa loo dhigaa. Adigaa kuu controloy. Marka wax markaa adiga iska baxdo, suuqa tagtid oo ka qaadatid, cid kula og male. Miisaanka dad badan oo problem ku hayaa, Qof walba adduunka saaran problem waa ku haya, okay? Intaa nooshahay problemkan wuu jiraya. Sidee marka uga hortagi kartaa? Aniga wax yar aan sameeyaan kuu sheega. Miisaanka waxa ugu fiican aa iskaga ridi karta waxay tahay, right now cuntada aa cunaysid half ka dhig. Intaada cuntada cunitaanka bilaabina, 2 koob oo biyo cab, 2 koob oo biyo cab. Intaa cuntada cuni lahaydna aa cuni jirtay, qiyaastaadii shalay kuugu dambeysay saxanka ah half ka dhig, 2 koob biyana hortiisa cab. Markaa isbuuc saas ku wadid, calooshaada mal raba hal mar caloosha ilan waa baaquli oo kaleete oo ama bac camal oo kale waaye. So intaas waxay la qabsatay saxankii weynaa, laba biyo bakeeriya ku dartay, 2 isbuucaa saas ku waday, okay, way soo yaraanay because biyaha dhaqsiyo gudbaya, wixii kaleetan waqtiga qaadanay, caloosha wixii iskeenay, marka way soo yaraanay. So waxaa sameynaysaa next marka 2 week camal markaa dareentid inaa waday, adi situationkaaga ay ku xiran tahay, cuntadaa cunaysay halfkii aad markii cunaysay haddana half aan salaato ka dhigay. Easy, because waxaan rabaa at the same time inaa happy ahaatidaa la rabaa. Waa iscaateenoo waxaan dhan ma cunaay. Yaa akhi, qof oo iscaateenaayo oo rafaad ku jira yaa la noolaa karana? Ani kule lama noolaa lahayn, okay? Wax yarna way fiicantahay korkaaga inuu fat leeyahay, okay? Beautiful waa inaa ahaatidna waa laga roon yahay, okay? Wax kaloo sameeyaan kuu sheegaa. Marka shaqada markaan galaya waxaan dhahaa, "Yaasmiin, miisaankaaga waxa waaye socodkaaga badi." Mobeelkaan jeebka gashanaa, steeg waxa iigu jiro inta tilaabo aan qaadayo, hadafaan samaysanaa. 8daas sac shaqada ku jiro waa isboobsiina, wax walbaan qabanaya, kanaan qabanaya, kanaan qabanaya. Ruux haddaan qabto, haddaan waayo, istaraashaa wataa, kombyuutarka meesha la dhiga ayaan tirtiraa. Waayo waxaan rabaa inaan intaas ka faa'iidaysto. Lacagna waa qaadanayo, waana shaqaysanaya. Marka dadkani waxay ku arkaan qof shaqaysanayo, firfircoona ku arkaya, laakiin adine waxa waaye hal dhagax laba shimbir ku dil. Waa stillna happy aa tahay, dadaa ku dhex jirtaa. Haddaa waqti hay, sidoo kale gymka aad ha isku badini, 2 saac iyo qoorta ha gashanin, 45 daqiiqo. Maanta 45 daqiiqo cardio soo samey. Haddii kaleetan 10 daqiiqo cardio samey, waa orodkii wixii 10 daqiiqo samey ama 15 daqiiqo. Inta kale bira qaaqaado. Birahana maaha culeyska aa qaadaysa, inta jeer aa sameynaysa sidaa la xisaabiya. Inta jeera muhiim. Ma bir weynta iisoo qaada mar hi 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 laba mar intaa dhahda dhaqaaqid lama rabo. Inta jeer aad sameynaysid aa la rabaa miisaanka wax murqaha ku dhismaa. Kaleete horta caleentaneti laysku caateynayana ma fiicna, wax ku shubansiina jirkaaga balanceiga waxaa ka dhimaya cusbada iyo waxaa ka dhimayso iyo maxaa la dhihi jiray urineka akhsmaayo don wax ku shubsiinaya gelin ka dheeraaw. Labadoo beri haa hadaa shubinta dhibma, laakiin ka badan waxa waaye no, no, no. 3 beri shuban ka badan halistiisoo leeyahay. 3 beri waa shuban la ogolyahay mantag. Inta ka badan waxa waaye wax kalaa khasaare kalaa imaa rabto, taasna ka dheeraaw. Mid kaloo shaqayn karta waxaa jirto, buroo dhan colka gooso. Aniga hadda sokoroo dhan colaan ka naqday, sokoroo dhan colaanka ah. Caanahan kafeega ku darsadaa, sidiisaan ku cabaa. Maalmaha ko is not easy, like waa la qabsanaysaa. Subaxdii markaa soo kacay laba koob biya cabaysaa. Cunto walba intaada cunin ka hor laba koob biya cabaysaa. Active ahaanaysaa. Maalinta dhexdeeda waxaa sameynaysaa sit upka, ma aragta, intaad fadhiisatid hoos u kacdid, fadhiisatid hoos u kacdid, fadhiisatid hoos u kacdid, intaa awoodid. 10 ku bilaaw, shan ku bilaaw, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar. Waa sida adkaarta oo kale waa aragteen. Waa inaa waxaanaytis utvecklingsmis life style inay kaa naqataa la rabaa, maaha inay dhib kaa naqato. Soo tala Yaasmiin, cirbidahaneeti aniga waxaan dhihi lahaa ha gadanin, lacagna yay kaaga khasaarin hadduusan dakhtarkaaga kuu qoraynin. Ma fahamti? Dakhtar dheedheel takhtar wax makuugu qoraayo. Wadamo qaar waxaa la sheegay takhtarka adi aadhays waxaan ii qor kuu qoraayana dib uga naqo. Intaa miisaan iska ridahaysid, murqa xanuun yuu kugu dhicin, because laf dhabarteena geeskeeda taabo, laba muruq waaweynaa ku jirta. Hadday kaa yaraato laftaasaasay leedahay dhabarka. Garbahan sidoo kale murqaha waaweyn ku jira, laba murqo waaweynaa ku jira. Labadaas murqa hadday kaa yaraato garbaha ku xanuunayo. Gacantaa muruqa inta ugu jira, muruqa ugu jira. Markaan saas dhaho, haddaa arkaysid, muruq waa mujeedaa. Muruqaaseeti hadduu kaa daciifo, gacmahaaga tabartaa ka tagay, xanuunayna yeelanayaan.
Lugahaaga jaraysay bilaabayaan hadduu muruqa weyn oo hoos ku jiro uu wax kaa naqda, kaa jilco, kaa dhamaado. So caafimaad raadinayna, caafimaad dara aadna naftiinaa jeceshin. I love that, laakiin halista iska ilaaliya. Waxaa la isku xiraa lale waa isku xiraysiin, waxaa la caawo la isku duraa durad may maray. No, intaasaa idinkaga baxay. Waxaan rajeynaya inaa videogan kaba faa'iidaysataa rajeynaya. Haddii aad su-aal ii qabtid, hoos iigu soo qor. Haddii, maxaa la dhihi jira, aa rabtid inaan barnaamij kasoo hadlan, hoos iigu soo qor, soo qor. Iisoo duceey inaan waqti idin hela, insha Allah. Waxa waaye waan dadaaloyaa, insha Allah. Idinkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysteen videoyadan aan waqtiga soo gelinaya, aan idinla soo hor fadhiisana, aan idinla qaybsana. Wax kale idinkagama baahni in aad ka faa'iidaysatiin, caafimaad fiican ku noolaatiin, farxad ku noolaatiin, horumar gaartiin, happy ahaatiin. Intaasiti waay hadafkeyga, waa intaas. Kheyr aa idin rajeynayaa. Fi amaan illah.